Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano, haween, fanaaniin iyo dadweyne aad u fara badan. Dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyagu si aada u taageeray islamarkaana duco iyo dardaaran u soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Walaalayaal, waxaa caawa farxad weyn inoo ah inaan halkaan iskugu nimaano oo inaan ku taageerno madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabnaa dadka caawa halkaan iskugu yimid dhammaantood waxay taageerayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa inaan halkaanito aan ku sii sagootino madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqo wanaagsan qabtay.
Soomaalida waxay tiraa baqasha fardaha haddii la daaqdo faradaysa mooddaa. Haddii baasaboore laydin siiyey waxaa ismoodaysiin run muuda ahan. Waxaa laydinka rabaa inaa waddankiinna iyo muwaadinnimadiina aadan ka tegina. Madaxweynaha yimid lala shaqeeyo, asagaba wuxuu ka yimid meeshan joogna meel la mid ah, muwaadinnimo iyo waddankiisa jacaylkiisaa geeyey.
Walaalayaal, waa la socotaan waddanka xaaladuhu soo maray. 26 sano dhibaato badanaa lasoo maray, laakiin falilaahi alxamd, waa ogtihiin madax badan baa lagu soo doortay waddanka dibaddiisii oo kala horeeyey. Keliya madaxweynihii madaxweynahan ka horeeyey uun baa lagu doortay waddanka gudihiisii, doorasho rasmina ay dhacday. Intaasna dad baa soo gaarsiiyey runtii, madax kala duwan baa soo gaarsiisay. Hadda marxalad waa laisu dhiibayay, haddana madaxweynaha ugu dambeeyay oo hadda ah ayaa la doortay. Sidaa la socotaan, waddanka gudihiisa lagu doortay, si shafaafiyad leh ama daahfurnaan leh ayaa lagu doortay, waa wada daawanayseen.
Madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa doortay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waxaa baarlamaanka federaalka ahi wuxuu ka jawaabay rabitaankii shacabka Soomaaliyeed buu ka jawaabay.
Waxaan leenahay waxaa soo xulataa mas-uuliyiin xambaarsan ayaguna dareenka shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma u baahna in aan u sheegno waxa laga rabo, isagaa barnaamijkiisa ka hor sheegay baarlamaanka, kaasaa looga fadhiyaa in uu qabto. Kow, qarannimadeennii; labo, cadaalad; saddex, midnimo.
Madaxweynaha soo dhoweyntiisu runtii waa important inaan garab istaagnaba dadka abaaraha sida oo kale. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed ragga way ka naxariis badan yihiin. Waxaan codsanayaa in gabdhaha Soomaaliyeed abaaraha ay ka qayb qaataan oo ay ogaadaan waxa weeyaan dee sidii burburku u dhacayba gabdhaha dalku ku noolaay, gabdhuhu waa inay dalka u kacaan, madaxweynaha ay kor istaagaan.
Muddo markii la joogay hadda oo dhowr iyo 20 sano ah, waxaa bilowday in dib loo agleelo yagleelo dowladnimadii. Dowlado ku meel gaara la sameeyey ilaa ay soo gaadho maantay iyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay. Waxay u eg tahay markaanu fiirinay, daawanaynay sidii wax u dhaceen, inay joogto maanta Soomaalidu maalintii leegadii oo kaleeto iyo maalintay isu imaan lahayd ee dib isugu soo laaban lahayd.
Waxaa maanta dalka iyo dadkuba ay nooga baahan yihiin inaan garab istaagno madaxweynaha iyo maamulka, shacab iyo mataqaana cid walba oo aynu leenahay dhammaanteen. Waxaan la hadlayaa maamul goboleedada oo aan leeyahay xukuumadaha lugtaad qabataan, xukuumaddan ay shacabku doorteen sii daaya.
Madaxweynaha cusub waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo, cadow baa ka hor taagan, cadowgaa Allaha kaa nabadgeliyo, ciidan dhis, amnigaaga adkee, waddanka xuduuddiisii soo celi. Waxaa weeye qof keliya wax ma qaban karo.
Farmaajo mayka kooyay dadweynaha ducadayoo leeyin Ilaahow lan kheer qabo, Ilaahow dalkan ninka dhiib, Ilaahow lan kheer qabo dalkan ninka dhiib, hiblow maladiya, Ilaahow lan kheer qabo ninka dhiib, sidee ka kooyay.
Hadba kii u soo baxa ayay bala ka sheegaana Allow bilicdii Soomaalinimo loo buddhiga maanta, Allahayow bidhaanteedii hore tani ku sii biirta, Allahayow midnimo loo baxsado lagu bishaaraysto.
Madaxweyne Farmaajo markii la doortay shacabka Soomaaliyeed waa ka jawaabay, waana taageeray meel kastoo uu joogo.
Annaguna waa la taageernay haddaanu nahay reer UK, waan taageernay, waana soo dhoweynaynaa.
Xafladdan macnaha waxaan ku taageeraynay isbeddelka Soomaaliya ka dhacay ee uu macnaha hormuudka ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay shacabku way ku taageereen, isbeddel ayaad muujisay. Waxaan kuula dardaarmaynaa inaad ka dhabaysa isbeddelkaas, shacabka rabitaankoodana mar kasta aad ku hogaamiso.
Ugu dambeyntii, munaasabadan ayaa noqonaysa munaasabadihii maalmahan loogu dabaaldegayay islamarkaana lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Birmingham.